Assalaamu calaykum. Alimaam Axmed Ibraahim Alkhaasi, oo loo garan og yahay Imaam Axmed Gurey, Allaha u naxariistee, halyay dhintay qarniyo ka hor, balse magaciisa uu si weyn ugu dhex nool yahay quluubta shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ku suntan faafinta diinta Islaamka, jihaadka iyo shahiidnimada. Imaam Axmed Gurey, geesigii Soomaaliyeed ee astaanta u noqday midnimada iyo wadajirka muslimiinta Geeska Afrika. Sidee ayay imaamkani ugu suurto gashay inuu ku jabiyo 15 sano oo keliya boqortooyadii Xabashida ee ugu awoodda badnayd Geeska Afrika, taasoo markaasi dhisnayd in ka badan 400 oo sano? Maxayse tahay sababtii ka dambeysay inuu la wareego dhulkii ugu badnaa ee ay lahayd Xabashidu, halkaas oo uu diinta Islaamka gaadhsiiyey dadkii ugu badnaa ee ku noolaa dhulkaasi? Su-aalahan iyo kuwo kaloo badan oo la xidhiidha taariikhda halyeygan waxaynu kaga jawaabi doonaa muuqaalkeennan. Ugu horeyn, ku soo dhowow Taariikh Maal. Magacaygu waa Axmed Aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like inoo saar si uu u gaadho dad badan, kuwaas oo doonaya barashada taariikhdeenna dahabka ah. Mahadsanid. Imaam Axmed Gurey wuxuu ku dhashay sanadkii 1506-dii meel la yidhaahda Howbato, taas oo ku taal dhulka Soomaali Galbeed, halka xogaha qaarna ay sheegayaan inuu ku dhashay magaalada Saylac. Dhallinyaronimadiisii wuxuu guursaday boqoradii Saylac, taas oo ahayd gabadh ka soo jeeday boqortooyadii islaamiga ahayd ee Ifaad. Ka hor hogaaminta Axmed Gurey, boqortooyadii Cadal waxay la daalaadhacaysay musuq maasuq, kala dambayn la'aan, dhac iyo isdil dhexdooda ah, halka gaaladii Xabashiduna ay si joogto ah ugu xadgudbi jireen dhulka iyo dadka muslimiinta ah, iyagoo xilligaasi dadka muslimiinta ah ka qaadi jiray hanti baad ah. Qadiyadda arrimahaas ayaa soo saaray shakhsiyadda Axmed Gurey. Sanadkii 1527-dii Imaam Axmed Gurey wuxuu noqday hogaamiyaha boqortooyadii Cadal, kadib markuu xukunka kula wareegay kacdoon shacab oo uu hogaaminayay isaga. Axmed Gurey ma ahayn keliya hogaamiye, balse wuxuu ahaa mujaahid u dagaalamay difaaca muslimiinta iyo daaci faafin jiray diinta Islaamka. Markii uu la wareegay hogaanka saldanadii Cadal, wuxuu dejiyey siyaasad iyo maamul awood badan, wuxuuna miday bulshadii kala qaybsanayd, wuxuu sare u qaaday dhaqaalihii, wuxuu sameeyey ciidan awood badan, kaas oo ka koobnaa Soomaalida iyo muslimiintii kale ee Geeska Afrika. Dagaaladii Xabashida iyo saldanadii Cadal ee uu hogaaminayey Imaam Axmed Gurey waxay bilowdeen 2 sano uun kadib xilhayntiisii. Sanadkii 1529-kii wuxuu hogaaminayay dagaalkii ugu horreeyey oo ahaa mid weyn, kaas oo lala galay Xabashida. Dagaalkan waxaa loogu magacdaray dagaalkii Shimbira Koore, oo ahayd goobtii uu ka dhacay dagaalkaasi, halkaasi oo 130 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Tirada ciidankii Itoobiya ee dagaalkaasi galay waxaa la sheegay inay ahaayeen 16,000 oo askari oo ahaa fardooley iyo in ka badan 200,000 oo ahaa ciidanka lugta. Dagaalkan wuxuu geystay khasaare aad u ballaadhan oo labada dhinac soo kala gaadhay. Ciidankii Imaam Axmed Gurey ayaana ku gacan sarreeyey dagaalkaasi, waxaana la sheegay in dagaalkaasi ay ku shahiideen ku dhowaad 3000 oo Soomaali ah. Ciidamadii Axmed Gurey waxaa u suurto gashay inay gaadhaan dhulka Shaawa oo hadda ah bartamaha Itoobiya, waxaana Xabashida dagaalkaasi kaga dhintay saddex laab inta ka dhimatay muslimiinta. Sanadkii 1531-kii Imaam Axmed Gurey wuxuu ku guulaystay inuu jebiyo kana adkaado wejigii ugu dambeeyey ee iska caabinta Xabashida, kaas oo uu hogaaminayey Labna Dangaal, boqorkii Xabashida. Bishii Oktoobar ee sanadkaasi ciidamadii Axmed Gurey waxay galeen dhulka Tigreega kadib markii ay jebiyeen ciidamadii Xabashida ee halkaasi joogay. Sanadkii 1533-dii ciidamadii Axmed Gurey waxay ka talinayeen guud ahaanba dhulkii taariikhiga ahaa ee Amxaarada. Boqorkii Xabashida ee Labna Dangal wuxuu xilka hayay muddo 32 sano ah, kaasoo ay isku xilli ahaayeen isaga iyo Imaam Axmed Gurey, waxaana la sheegaa inuu ahaa xilligii ugu xumaa ee soo maray boqortooyadii Xabashida ee dalkaasi Itoobiya, waxaana jab xoog leh u geystay Soomaalida iyo muslimiintii kale ee Geeska Afrika, kuwaas ay ku hayn jireen xadgudubka joogtada ah.
Ka hor inta uusan soo bixin halyeygii Soomaaliyeed ee Imaam Axmed Gurey, boqortooyadii Xabashida waxay ku wiiqantay awooddoodii dagaalkii socday 15-ka sano ee ay la galeen Imaam Axmed Gurey. Ciidamadii Muslimiintu waxay qabsadeen afar meelood saddex meel oo ka mid a dhulkii ay maamulaysay boqortooyadii Xabashida, waxaana la sheegaa in dadkii xilligaasi Itoobiya ku noolaa 10kii qofba sagaal ka mid ah ay qaateen diinta Islaamka. Sanadkii 1535-tii boqorkii Xabashidu wuxuu arkay inay xaaladdu ku xun tahay, wuxuuna yaqiinsaday inuusan u babacdhigi karin ciidamadii Axmed Gurey. Kadib wuxuu gargaar militari weydiistay dowladdii Burdaqiiska, wuxuuna ka codsaday inay soo gaarsiiyaan gurmad deg deg ah si loo badbaadiyey intii hadhsanayd ee dhulkii boqortooyada Xabashida. Culayska iyo duulaanadii faraha badnaa ee ciidankii Imaam Axmed Gurey ay ku hayeen ciidamada Xabashidu waxay ku sababtay in ciidamadii Xabashidu ay waayaan fursad ay ku shitaan dabka, waxaana laga waayey Xabashidii dad isku imaada oo in muddo ah wada fadhiista, iyagoo markasta ka cabsi qabay in ay soo weeraraan ciidankii Muslimiinta, taas oo ku sababtay Xabashidii in ay cunaan hilibka xoolaha isagoo cayriin ah halkii ay karsan lahaayeen, maadaama ay haysatay cabsi xoog leh. Boqorkii Itoobiya ee Lebna Dengel ayaa geeriyooday sanadkii 1540-kii. Dhimashadiisa kadib waxaa xukunka la wareegay wiilkiisii. Markuu la wareegay wiilkiisii xilka, isla markiiba waxa uu heshiis la galay boqorkii Burdaqiiska si uu uga caawiyo la dagaalanka Axmed Gurey. Sanadkii 1541-dii boqortooyadii Burdaqiiska ayaa usoo dirtay Itoobiya ciidamo gaadhaya 400 oo askari, kuwaas oo ku hubaysnaa qoryihii wakhtigaasi ugu casrisanaa. Dhanka kale, Imaam Axmed Gurey wuxuu ka helay taageero ciidan iyo mid hubeedba dhanka dowladdii Cusmaaniyiinta, taasoo sare u qaaday awooddii militari ee ciidamada Muslimiinta. Waxaana bilowday dagaalo isdaba joog ah oo u dhexeeya ciidamadii Muslimiinta iyo kuwii gaalada. Ciidamadii Muslimiintu waxay ku guulaysteen inay burburiyaan ciidankii Burdaqiiska, halkaas oo uu Burdaqiiskii kala kulmay jab xooggan, waxaana dagaalkan ku geeriyooday ninkii hogaaminayay ciidamada Burdaqiiska. Inkaste oo ay dagaaladani ka dhasheen khasaare weyn oo soo kala gaadhay labada dhinac. Geerida Imaam Axmed Gurey bishii Febraayo ee sanadkii 1543-dii, dagaal ka dhacay meel u dhow harada Taana ee dalkaasi Itoobiya, waxaa ku shahiiday Imaam Axmed Gurey, Allaha u naxariistee, isagoo ku jira halgankii dagaal ee uu la galay gaalada Xabashida kuna difaacayay Muslimiinta Geeska Afrika. Geeridiisa kadib dagaalkii wuu sii socday, waxaana la wareegay hogaanka Nuur Ibnu Mujaahid, kaasoo halkii kasii waday dagaalka Xabashida. Imaam Axmed Gurey wuxuu taariikhda ku galay geesinimo, hogaamin iyo halgan aan kala joogsi lahayn. Wuxuu difaacay Muslimiintii dhulkii Cadal iyo guud ahaanba kuwii Geeska Afrika, isagoo burburiyey xooggii cadowga ee isku dayay inay qabsadaan dhulkii Muslimiinta. Intaas ayaynu kusoo koobnay taariikhda halyeyga. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad wax naga faa'iiday, fadlan like-ta nagu dhiirageli, naguna soo biir oo subscribe-ta noo taabo. Wixii aragti aana qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanidin.